Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa la filayay inuu maanta soo saaro liiska digreetada mas-uuliyiin cusub oo ka mid noqon doona xukuumaddiisa, kuwaasi oo uu magacaabi lahaa. Mas-uuliyiinta uu qabtay qalinka madaxweynaha ayaa sida Sabar TV ay xogta ku heshay loona xaqiijiyey waxa ay isugu jiri doonaan hay'adaha kala duwan ee dowladda, iyadoo sidoo kale xogaha aannu hellaa ay tibaaxayaan inuu madaxweynaha Somaliland soo kordhin doono hay'ad cusub oo ka mid noqon doonta hay'adaha kale ee dowladda. Mas-uul hore xilal u soo qabtayna uu madaxweynuhu u magacaabi doono hay'addaasi cusub, inkasta oo aan weli la magac dhebin magaceeda iyo sidoo kale mas-uulka loo soo magacaabayo hay'addaasi. Si kastaba ha ahaatee, maanta ayaa aad loo saadaalinayey islamarkaasina la hadal hayey magacaabista uu madaxweyne Ciro soo wado, taasi oo aad loo wada sugayey, iyadoo la sheegay inay isugu jiraan mas-uuliyiin hore uga soo muuqan waayey magacaabistii hore uu sameeyey madaxweynaha Somaliland. Si kasta ha ahaatee, aad ayaa loo saadaalinayaa magacaabistaasi. Warsame Kaafi Cabdirashiid, Sabar TV.